Waa mar kale iyo barnaamijkeena galabnimo ee maanta. Waa 15-ka bisha Sebtembar. Waxaanu eegi doonaa madaxa sirdoonka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay ka qoomameynayaan duqayntii ay ku beegsadeen madaxda kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee ka dhacday magaalada Dooxa. Waxay leeyihiin haddii aan duqayntaasi aysan dhici lahayn, annagana ma fashilmi lahayn, wadahadalkuna ma istaagi lahayn. Waanu eegi doonaa shalaydaasi hadda ay taagan yihiin. Israel waxay ku samaysay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan, Najiib Makati, in ay ku soo oogtay ama ay u samaysay dembiyo musuq maasuq oo hadda ka socda waddanka Faransiiska. Waxay ugu hanjabaysaa hadda madaxda cusub ee waddanka Lubnaan in ay waddadaasi mari doonaan haddii ay kasoo horjeestaan qorshaha Israa'iil ee ku aadan in hubka laga dhigo kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Waanu falanqayn doonaa. Eena qayb ka mid ah magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta, waxaa loo sii daayey biyihii ka xirnaa muddo 24 bilooda. Biyahaas waxay ka imanayeen Israa'iil, deegaanada ay xooga ku haysato. Biyaha halkan bay soo galayeen. Tan iyo markii dagaalku u dhacay, biyo la'aan ayay koonfurta ahayd, xaalad khatar ay halkaa ku sugnayd. Laakiin waanu eegi doonaa sida xaaladdu ay noqon karto haddii 22 bilood biyaha lagugu ciriiriyo, tubooyinkiina ay engegaan oo wax biyo ah aanu ka imaanaynin. Shirka Dooxa ka socda, madaxweynaha Soomaaliya oo fadhiya, waanu eegi doonaa ilaa iyo hadda warbixinada laga soo sheegayo ee ku aadan bal go'aanka Carab iyo Islaam ay qaadan doonaan. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa kadib duqayntii Israa'iil ay ku qaaday hogaamiyaasha kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee ku sugnaa magaalada Dooxa, caasimadda waddanka Qatar. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee maamulka Israa'iil ayaa u diray warqad guud dhammaan hay-adaha kala duwan oo ku aadan inay sharaxaad ka bixiyaan sababtii ay uga soo horjeesteen ama sababtii ay dabcan ay u taageereen weerarkaasi iyo sidoo kale sababtii ay uga soo horjeesteen qorshaha sirdoonka ee ku aadan in laga joogsado weerarkaasi. Sida warbixinta lagu sheegay, agaasimaha waxa uu ku macneeyey in aanay dooneynin in Israa'iil ay horay u sii wado weerarka, islamarkaana sirdoonku uu kasoo horjeeday. Waxa uu yidhi duqayntaasi waxa uu aaminsan yahay in ay dabcan ay hakad gelisay dhammaan wadahadalka laga baaqsan karay, islamarkaana xiriirkii muddada u dhexeeyey Israa'iil iyo Qatar uu xumaaday, wadahadalkii uu joogsaday, caalamkii uu hadda u jeestay ama uu ka fakarayo ciqaabta Israa'iil la marin karo, maadaama waddan madax bannaan oo Khaliijka ka tirsan ay ku xadgudubtay, Maraykankii uu ka fiirsanayo bal tallaabada uu qaadi karo. Waxa uu yidhi intaas oo dhibaatooyin ah waxaa usoo jiiday Israa'iil oo weliba kacdoon caalamka ka bilowday oo Israa'iil ka dhana waxa u sabab ah, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha, wasiirkiisa amniga iyo sidoo kale koox yar oo ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaasi, kuwaas oo shirar ku leh dhulka hoostiisa, xitaa cabsi bannaanka ay la joogaan. Agaasimaha sirdoonka sidoo kale waxa uu sheegay in hay-addiisu ay diiday dalab ra-iisul wasaaraha ka yimid oo ku aadan inay howlgal qorshaysan ay ka sameeyaan Dooxa oo ay ku beegsadaan hogaamiyaasha kooxdaasi. Laakiin markii hay-addu ay diiday, ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha uu go'aansaday inuu isticmaalo qorshihiisa labaad ee ku aadan in diyaarado uu qaato, halkaana uu duqeeyo. Xaalku waxa uu noqday mid ay dhammaan madaxyada dhinaca ciidamada iyo sidoo kale kuwa siyaasaddu ay hadda iska soo horjeesteen oo ay madaxa iskula jiraan. Waxaana la leeyahay dhibtii loo geystay shacabka reer Falastiin ayaa hadda soo ifbaxaysa oo miraheedii ay guranayaan. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada walwalkan, cabsidan iyo sidoo kale digniinahan ay jeedinayaan madaxda sirdoonka ee ku aadan duqayntii dhacday inay fashilantay, guuldareysatay, islamarkaana wadahadaladii ay joojisay. Bal waxa ay uga dhigan tahay Israa'iil, ma burburkeedii bay wadada saartay mise waxay kula tahay in Israa'iil ay awood ku leedahay Bariga Dhexe? Aragtida nagu biiray qaybta hoose. Bal markan waxaynu kusii soconaynaa qaybaha kale ee barnaamijka. Waxaa jira ra-iisul wasaare horey usoo maray wadanka Lubnaan oo la yidhaahdo Najiib Makati, kaas oo ka mid ahaa raggii sida weyn uga soo horjeeday qorshihii Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadanaa in ay dabcan ra-iisul wasaarahan iyo dowladdiisu ay hubka ka dhigaan kooxda Xisbullah. Xilligii uu ra-iisul wasaaraha u ahaa, go'aan kastoo noocaas ah waa uu kasoo horjeestay. Laakiin hadda ra-iisul wasaarahaasi oo 69 sano jir ah, horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan, dacwad ayaa looga furay wadanka Faransiiska oo waxaa laleeyahay intii xilka aad joogtay musuq maasuq baad ku dhacday. Baarayaal reer Falastiin Faransiis ah ayaa furay baaritaan musuq maasuq oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan, Najiib Makati. Qareenadiisuna dabcan arrintaas bay hadda u jeesteen sidii ay u difaaci lahaayeen.
Warbaahinta gudaha deegaanada waddanka Lubnaan waxay qorayaan in arrimahan ay kasoo shaqaynayaan Israa'iil si ay dabcan u cabsigeliyaan ra-iisul wasaaraha hadda jooga xafiiska waddanka Lubnaan iyo xubnaha golaha wasiiradiisu, oo ah fariin loo dirayo oo ku saabsan haddii aad naga diidaan qorshaheena ku aadan inaad hubka ka dhigtaan Lubnaan kooxdan reer Lubnaan ee Xisbullah, idinkuna markaad xilka ka degtaan dacwado ayaanu idinkaga furaynaa wadamada aad joogtaan, waana idin beegsanaynaa. Marka waa cabsigelin ra-iisul wasaaraha hadda jooga, dowladdiisa iyo madaxweynaha loo jeedinayo. Marka warbaahinta reer Lubnaan aad bay uga hadlaysay maanta dacwadaasi lagu soo oogay ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Lubnaan, Najiib Mikati, inkasta oo qareenadiisu ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha nin waayeelah maadaama uu yahay oo 70 sano jir uu ku dhow yahay, hal sano ay ugu dhiman tahay 70-ka sano, inay tahay dacwado siyaasadaysan oo dabcan lagu ciqaabayo, maadaama uu kasoo horjeestay in Israa'iil iyo Maraykanka qorshahooda uu qaato oo ahaa in kooxda reer Lubnaan uu hubka ka dhigo uuna kala ceriyo. Dowladdiisu aad bay uga soo horjeeday, laakiin dowladda hadda joogta ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda jooga ayaa qorshahaasi Maraykanka ka aqbalay iyo Israa'iil, waxaana hadda ay ka shaqaynayaan sidii ay hubka uga dhigi lahaayeen kooxdaasi. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada cabsigelintan ra-iisul wasaarihii hore eena hadda lagu hayo iyo dacwadahan musuq maasuqa. Miyay kula tahay inay cabsi gelin karto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda Lubnaan jooga si ay hubka uga dhigaan oo ay u aqbalaan go'aanka Israa'iil iyo Maraykanka, walow kacdoon xoogan uu ka socdo Lubnaan oo go'aankaasi looga soo horjeedo? Aynu u gudubno qeybaha kale ee barnaamijka. Ugu dambeyntii, qeybo ka mid ah koonfurta magaalada Gaza waxaa shalay loo sii daayey biyihii eena keenayey eena magaaladaasi eena dhuumaha, oo dhuumahaasi waxay ka imaan jireen deegaanada maamulka Israa'iil oo xooga ku haysto. Biyaha iyo korontada magaaladan waxay ka joojiyeen markii uu bilowday dagaalka 24 bilood ka hor. Waxaa eena biyahan in la sii daayo dabcan ka shaqeeyey hay-adaha caalamiga, kuwaas oo ugu dambeyntii hagaajiyey dhuumaha biyaha eena islamarkaana sifeeyey, ugu dambeyntiina ku khasbay maamulkan inuu biyaha u sii daayo. Waxa ay warbixinadu ay sheegayaan in ku dhowaad 14,000 oo mitir oo cubic oo biyo ah ayaa hadda la geeyey ama la geeyaa maalin kasta Falastiiniyiinta xaafadahan ay ku nool yihiin, gaar ahaan Deir Albalah, Khan Yunis iyo sidoo kale aagga Mawasi la yidhaahdo ee xeebta saaran. Ugu dambeyntii shacabkaasi biyo yar oo nadiif ayay heleen, walow biyahaasi mar kasta laga jaran karo biyaha iyo korontadana lagu ciriirin karo, laakiin ugu dambeyntii arrintaasi way hirgashay. Daawade, sidee baad noqon lahayd 24 bilood haddii aadan biyo helin, koronto aadan helin, duqaynta kuu dheer tahay, bannaankaadan usoo bixi karin, maalin walbana lagu duqaynayo oo lagu baabi'inayo? Ogowse haddadan aanu hadlayno shirka weyn ee Carab iyo Islaam ay isugu yimaadeen ee ka socda magaalada Dooxa, intiisa badan waxaa looga hadlayaa bal tallaabada ay Qadar qaadayso oo ay uga jawaabayso iyo sidoo kale xaaladda magaalada Gaza sida laga yeelayo, laakiin arrinta ugu weyn waa Qadar. Ogowse Falastiiniyiintan waxaa la garaacayay oo la duqeynayay 2 sano wax ka badan. Qadar hal mar oo keliya la duqeeyey, halkaas mar weeye waxa shir weyn oo caalami ah ka socda Dooxa, waxa dhaqaalaha ku baxaya, waxa martiqaad halkaasi, waxa khudbado la jeedinayo, waxa abaabul ka socda, jawaabta ay ka bixin karto Qatar ayaa laga hadlaya. Marka dhinaca kale markaad fiiriso, Falastiiniyiintu waxay leeyihiin annagu maxaa intaasoo dhan aad noogu sameyn weydeen? Walow la sameeyey shirar waaweyn oo qadiyadan looga hadlayo, haddana mar walba Israa'iil waxay u muuqatay mid dabcan marba marka kasii dambaysa tallaabo hore usii qaadaysa si ay usii burburiso shacabka reer Falastiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa intii uu joogay hadallo ka jeediyey waxa uu sheegay haddii aan la hor istaagin gardarada Israa'iil maalinba maalinta ka dambeysa wadamada xorta ay ku qaadayso, waxa adduunkan ka dhammaan doona, buu yidhi, wixii loo yaqaanay kala dambaynta iyo amniga, taas oo halis weyn gelinaysa caalamka oo dhan. Waa in hadda aynu qaadnaa tallaabo weyn, buu Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyey, xilli wasiirkiisa arrimaha dibadda uuba shalay ka horreeyey oo isna khudbad aad uga egtii Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey mid la mid ah uu jeediyey. Haddaba Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladihii Qaramada Midoobay intii la joogay aad uga hadlayey islamarkaana cambaareynayay dhibaatooyinka Gaza lagu hayo. Daawada, qaybta hoose noogu reeb aragtidaada qodobadii aanu ka soo hadalnay ee guud ahaan, adigoo dabcan faahfaahinaya bal qodobadaad ka hadlayso, kadibna annagana waanu kuusoo jawaabi doonaa. Ha iloobin in aad subscribe noo saarto. Qaybta hoose Si aad maalin walba u hesho macluumaadka iyo dhacdooyinka ka taagan caalamka oo aanu halkan ku falanqayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qaybta hoose aragtidaada noogu reb.